Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee xilligan. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo ku dhawaaqday natiijada ardaydii imtixaanka 2018 2019. Ciidanka xoogga dalka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bangiga Horumarinta Afrika oo lacago siiyey Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo saraakiil Talyaaniga kala hadlay sidii ay u taageeri lahaayeen ciidanka Soomaaliya. Iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee UK oo maanta xilka kala wareegaya haweeneyda Theresa May oo xilkan iska casishay. Aynu ka horeyno wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, oo la hadlay warbaahinta dowladda, waxa uu ku dhawaaqay natiijada ardayda imtixaanaadka sanadkan. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya waxay shaacisay natiijada imtixaanka shahaadiga ee fasalka 12aad sanad dugsiyeedka 2018 2019. Wasaaraddu waxay sheegtay in sanadkan imtixaanka ay galeen arday gaaraysay 29,434 arday. Imtixaanka 2018 2019 oo ay wasaaraddu qaaday waxaa ka qayb galay wiilal iyo gabdho. Muran ka dhashay imtixaanka oo 3 maalmood socday, waxay wasaaradda kolkii dambe ay dib u gelisay ardayda imtixaanaadka kadib markii qishka imtixaanka uu baxay baraha bulshada lagu baahiyey. Wasaaraddan waxay xilligaa sheegtay in imtixaanaadka lagu laabanayo. Dowlad goboleedyada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo gobolka Banaadir ayaa ardayda ku sugan imtixaanka galay, maadaama ardayda Puntland ay sheegeen mas-uuliyiintooda in aysan ku manhaj waxbarasho ahayn ardayda kale ee dowlad goboleedyada, sidaas awgeedna iyagu imtixaanku ay qaadeen. Wasaaraddu waxay sheegtay 22,499 arday oo ka mid ah 29,434 arday oo sanad dugsiyeedka 2018 2019 u fadhiistay imtixaanka shahaadiga in fasalka 12aad ay ka gudbeen imtixaanka. Waxaa imtixaanka ku dhacay 6,935 arday oo ka dhigan ardaydii imtixaanaadka gudbay 77%, halka ardayda imtixaanka aanu ku gudbin halka ardayda imtixaanka aan ka gudbinna ay ka dhigan tahay 23%. Tirada gabdhaha ka gudbay imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad waxay gaarayaan 8,162 arday. Guud ahaan ardaydii imtixaanka ka qayb gashay ee gabdhaha waxay ka dhigan tahay 75% in gabdhuhu ay gudbeen. Wiilasha dhankooda waxaa gudbay 14,377 arday oo ka dhigan 77% wiilashii imtixaanka fadhiistay inay gudbeen. Gabdhaha ku hara imtixaanka shahaadiga fasalka 12aad waxay gaarayaan 2,688 oo ka dhigan 25% tirada guud ee gabdhaha ku haray imtixaanka, iyadoona dhanka wiilashu ay hareen 4,247 arday oo ka dhigan 23% wiilashii imtixaanka fadhiistay. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre, waxa uu sheegay iyagoo ka duulaya imtixaanka ardaydu ay galeen in 10ka arday ugu sareysa la siin doono waxbarasho jaamacadeed oo bilaash ah gudaha iyo dibadda iyo kuliyadda ay doortaan ardayda. Dhanka kale, wasiirka waxa uu sheegay in uu socdo qorshaha ku aadan sidii ardayda waxbarata kana dhigta jaamacadaha ku yaala dalka loo kontarooli lahaa ama loo hubin lahaa heerka waxbarashadooda. Guddi uu sheegay in loo xilsaaray arrintan ayuu tilmaamay inay bilaabeen gudagelista howlaha loo xilsaaray, sidaas awgeedna jaamacadaha ay ka hubinayaan tacliinta ardayda ay u gudbiyaan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in ay bilaabeen baaris gaar ah oo ay ku sameynayaan Ciddii ka dambeysay dilkii madaxii hay-adda DP World ee magaalada Boosaaso iyo qaraxii bishii May ka dhacay magaaladaas. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dowlad goboleedka Puntland uu wado baaris ay ku ogaanayaan islamarkaana ay soo bandhigi doonaan natiijada kasoo baxda dilkii loo geystay Paul Anthony Formosa oo ahaa madaxii DP World dekeda Boosaaso. Dilka ninkaas ayaa dhacay 4-tii Februari sanadka 2019, waxaana mas-uuliyiinta shirkadda uu u shaqeynaya iyo ehelkiisa Formosa ay dalbadeen in cadaaladda la horgeeyo dadkii ka dambeeyay dilkiisa. Ninkaas oo u dhashay dalka Maalta waxaa dilkiisa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ay Puntland soo bandhigtay ninkii dilka geystay oo dhaawaxa, walow markii dambe uu geeriyooday. Arrintan ayaa timid kadib markii Puntland ay tuhun ka qaaday warkii lagu qoray wargeyska New York Times ee ahaa in dowladda Qatar ay gacan iyo dadaalba ku bixinayso sidii Al-Shabaab ay usii xoojin lahaayeen weerarada ka dhacaya magaalada Boosaaso. Danaha ay ka leedahayna wargeyska waxa uu ku sheegay in dowladda Qatar aan xiriirka wanaagsan kala dhexeyna Imaaraadka Carabta ay gacantooda ka baxdo maamulka dekeda Boosaaso, islamarkaana dowladda Qatar ay ku haminayso mustaqbalka dhow dekeda in ay la wareegto. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyiinteeda ka dalbaday in arrintan aanu dhayirsan, islamarkaana wargeyska warbixintan qoray uu ku yaalo dal lagu kalsoonaan karo xogaha baahinta, islamarkaana ku dhaqma xeerarka caalamiga ah. Dowladda Qatar ayaa durbaba shalay ka jawaabtay hadalkaasi eedeynta ahaa oo lagu eedeynayay in ay Al-Shabaab adeegsanayso weerarada ka dhacayana magaalada Boosaaso ay kaalin muuqda ku leeyihiin, inkastoo dowladda Qatar arrintaa iska fogeysay. Wargeyska New York Times ee kasoo baxa Mareykanka oo warbixintan daabacay waxa uu sheegay in uu helay cod hadal dhex maray safiirka Qatar ee Soomaaliya iyo nin ganacsadaha oo Qatar u dhashay. Wararka ka imaanaya deegaanka Sabiid ee gobolka Shabeellaha Hoose waxay sheegayaan in ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaankaasi. Iska horimaadka oo muddo kooban socda ayaa waxa uu dhex maray ciidanka Danab ee halkaa ku sugan iyo Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka ay sheegayaan inuu jiro khasaare kala gaaray dhinacyadii halkaa ku dagaalamay. Deegaanka Sabiid ayaa Al-Shabaab waxaa ka qabsaday ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda ayaa dhowr jeer tegay deegaankaasi. Saaki ciidanka Danab waxay howlgallo ka sameeyeen duleedka deegaanka, gaar ahaan meelo ay ku tuhmayaan in Al-Shabaab ay kasoo weerar tageen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho oo ku sugan magaalada Roma, caasimada Talyaaniga, waxa uu la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka Talyaaniga. Taliya Indhaqarsho waxa uu saraakiisha kala hadlay sidii loo kordhin lahaa tayada ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taageerada xukuumadda Roma ay siiso xukuumadda Muqdisho. Indhaqarshe iyo wafdi ka socda dowladda Soomaaliya u badan saraakiil ciidan ayaa magaalada Roma kulankan kula qaatay saraakiil ka tirsan dowladda Talyaaniga, waxaana Talyaaniga Soomaaliya ka jooga saraakiil ciidan kuwaas oo taageera ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna dibadda haddii aynu eegno, wasiirkii hore arrimaha dibadda UK ahna ra-iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa maanta xilka la wareegi doona, waxaana kulan gaara ula qaadan doonaa haweeneyda lagu magacaabo Theresa Mary May oo xilkan ka degeysa. Kulan gaar ayaa dhex mari doona ninkan noqon doona ra-iisul wasaaraha UK iyo boqoradda Ingiriiska ee arrimisa go'aamada waaweyn ee dalkaasi. Waxa ay ka wada hadli doonaan qorshaha iyo siyaasadda UK uu ninkan ku hagi doono, waa ninka lagu magacaabo Boris Johnson. Boris waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda muddo ku dhow sanad, waxaana uu ka shaqeynaya arrimaha siyaasadda dibadda Ingiriiska. Waxa uu haystaa dhalashooyinka Mareykanka iyo Ingiriiska, waxaana uu ku dhashay magaalada New York sanadkii 1964-tii. Warkii ugu dambeeyena waa nagita.